Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiin Munaas. Xabteeda saytiin fiicantiin, waani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye routinekeyga maalinta Jimcada. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aad channelka ku cusubtahay, kusoo dhawooni saafi qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtan, aad ayaan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa marooba ila joogtid. Soo dhawaada asxaabteeda, insha Allah. Marka maxaa la dhahay, maanta waxaan wadaa maxaa routinekeyga maalinta Jimcada, wixii aan qabtay. So waxaa aan ka bilaabeynaa kursigaaneyta. Amiir ayaa qalin ku qoray. Marka qalinka waxa aan suubinayaa baking soda iyo biyo aa kusoo shubay. Kabacdi waxaan aan rabaa inaan ka remove gareeyo. Alxamdulilah, wuu uu ka tirtirmay. So waxaa ninka wuxuu joogaa waqtiga oo ino ilmaha oo qalimaanta qaadanayeen, meelaha ku qoraayeen. Waqtigaasna wuxuu bilaawdaa cunuga markuu 2 sano jiro, ma fahmino? Marka 2da sano markii la jiro, isku diyaari inaa qalin darbiga lagugu qoro, inaa qalin meel kasta lagugu qoro. Marka alxamdulilah, sidaas darteed waxaa suubinoonaa waa titireen, waa titire meesha qalinka lagu qoray. Maanta waxaa rabaa salayaasha lagu dukanayo inaan organizer gareeyo, waa isku dhex jijiraan. Isbuucii hore aan dhaqay, soo isbuuca aad isbuucu dhaaf aan dhaqaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda waxaa waa they are disaster waay badwarka. Waxaa rabaa inaa aan kala aruuriyaa rabaa. Say tihiin idinka? Ma fiican tihiin? Xaaladiina iyo waramo? Jimcadiina sii ahayd? Alxamdulilah, anaka jimcadeena waa fiicneed, very energy ahayd. Nadaafada waa jimcadii, waxaa waaye gurigaa laga shaqeeyaa, waxaa lakala haweeyaa, meelaha lakala susuubiyaa. Marka alxamdulilah, maryaasha kuraasta ka qaqaaday, alxamdulilah. Ana maxaa lahaa, fadhigaa kala wareeji, geedka xagga ahaa dhinac dhigtay ada. Alxamdulilah, it's just waxaa waaye maalinta Jimcaha waxaa fiican uunsi luwaana la shidanaa, uunsiya la shidanaa, like ilmaha wax casri loo suubinaa. It's just to family time waaye, because Axad iyo Sabti dabaala u orodnaa waay. Okay, saacadeeda aadaanka meeshaasi taala. Marka maasha Allah tabaarakallah, Ramadaana soo dhow, Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo. Mar dhow waxaa la maqlaa Ramadaan isku diyaaris aa bilaabanaya, insha Allah, hadduu Ilaahay yaraado. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Hadda miiskaaneyta asagana labada isbuuc hal maraan titiraa, because bus badan ku dhaa uu leeyahay. Waa soo titirnaya insha Allah, asagana waa soo nadiifsanaa hadduu Ilaa yiraahdo. Soo ujeedin, waa nadiifinoyaa adan daadse. Marka waxaa waaya nadaafada yar guriga taalo ayaa maanta laga shaqeynaya, Jimco tahay. Waxaa rajeynaya muuqaalka inaa ka heshin. Please, haddii aa muuqaalka aa ka heshin, like saar, ii share garay, ii subscribe garay. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirigelinayaa inaa muuqaalo badan aan soo dhiga insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiina. Marka soo ujeedin fadhiga imaanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waa bacdal adiga meeshaan oo ilmaha intii oo iskuulka la geynin waayo seven something. And then maxaan dhahay, maasha Allah, waxaa rabaa vacuum inaa subiyo. Xaala fadhigan asoosaan ahaan ka seexday, alxamdulilah. Marka maasha Allah, vacuum aa rabaa inaa rooga mariyo hadduu la yiraahdo. And then that's it. Maxaan dhahay, ana firekeena noo shidan, cozy iska dhigeen ku dhahay. Guriga waxaa kusoo haraya aniga Amiir, waqti isla qaadanayna, time isiineynaa. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Alxamdulilah, maalin kale oo qurux badan, alxamdulilah, anagoo caafimaad qabno, alxamdulilah, Jimco kale aan caafimaad qabno. Marka maasha Allah tabaarakallah, saas markii rooga usoo maray vacuumka, vacuumkaneta ana subax kasta in la mariyo waayo, because maxaa lahay, guriga like roogyaasha haddii allergy qabta, ana camal allergy qabaa, wasaqdooda mau adkeysan karo. Marka markastoo iska nadiifiyaabo. Marka hadda waxaa la gaaray waqtiga dhulka la tirtiraa. Jimcadii waxaa waaye titiro waada, dhul titir, alaab titir, wax susuubi adino, a little bit deep cleaning aan suubiya jimcadii. So wajis maanta saas waaye. Roogii inta yariiska aan ka qaadi karaan soo dhigtay, maryaasha iska qaada, kuraasta. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahad leh. Marka maasha Allah tabaarakallah, ana hoostaana iska nadiifina, because waxaa waa baraf barafaa socdo iyo qabow yar, so always meeshaas wasaqay noqotaa. Soo xaaqankay soo qaata, waa xaaqa and then waa titiraa, koo titiraan dhaa. Laakiin hoos markay imaado waxaan arkay inay u baahan tahay haaqo iyo titiro, wax dhan waa u baahan tahay. Okay, so waa soo haaqa, hoosa geena alaabteeda and then waa titiraya. Marka asxaabteeda, hadda soo ujeediin meeshaanayta waa iska nadiifinaya, waa iska soo titiray and then koraa maxaan dhahay, hadda waqtiga la titiraya la gaaro, waa xaaqi ahayd.
Markaasayto wuxuu ii noqonaya fudeeda ii noqonayaa. And then that's waxaa waaye irida hore markii laga soo galaayo always disaster waa, especially roob roob iyo baraf baraf iyo waxaas maku socod, mafahmino? Marka alxamdulilah yaa alxamdulilah. And then kanaan dhiganaya roogaasayto. Roogaas yariiska wuxuu ku fiican yahay, mataqaanaa, lugaha le loogu talagala barafkii waxa, and then is easier like khasaalada waa ku dhaqi karaa. Roogu haysan jira khasaal ma ku dhaqi kara, gacan waaye. And then inta waxaa lasoo gaaray waqtigii ilmaha cuntada iskuulka u diyaarin lahay. Soo marta maanta waxaa la suubina, waxaa u suubiyey small pancake u suubiyey ay dalbadeen, cucumber, qajaar iyo karooto iyo waxaaseyto. Saxmaantooda gurida waa u dhadhaqa, waa u diyaariyey. Aad maasha Allah tabaarakallah, sidii 5 usoo kacay ahayd, maogtahay? Marka maasha Allah, qadada markiisan uu diyaariyo isku ugu ridaya, and then waa wadaa waaye, okay. Maxaa la ay waa quraacdan subaxii, mashaariyan siiyaa mise cereal, it depends. And then saana u suubiyey. Marka maasha Allah, qof kasta different waay. And then cucumberkooda, maxaa la dhahaa, qajaarkooda qof hoos ugu jiraa, karootada. Maasha Allah tabaarakallah, simple qado pancakegaas yariiskee dalbadeen, syrupkana xaguu ugu jiraa. And then qaandan waa u dhiibayaa qof karootada xagga, qajaarka xagga, karootada inta. Marka maxaan leeyahay, afaarahanayta waa jecel yihiin. Anaka shanta beri iskuulka la aadaa, ma shantaba beri wax kala noocay qaataan. So pancakegan oo yariiska laga dhigaan aad iyo aad u jecel yihiin. Marka soo dhawaada asxaabteeda, saana ugu suubiye qadadooda iskuulka, maasha Allah tabaarakallah. And then that's it, waa qaadanaya waay. And then waxa dhan ugu xiray. And then waxaa lasoo gaaray qadada cash quraacdee lasoo gaaray. Actually sidii 5 soo kaca, gym suubi, wax suubi, quraacan ahayd. Rootigaasayta iyo kaasaa cunaya oo laba xab ukun aan suubsaday. And then maxaa la dhahaya, iyo koobkeyga oo shaaxa oo collagenka ku jiro. Maasha Allah, rootigaanayta aad iyo aad u jeclahay. Soo dan markii intaas cuno, soo maalintii hal mar le rooti cunaa adiga. And then qadadana spinach iyo waxaas iyo aadina cuna laga yaabaa. So marka maasha Allah, markii quraacda kabacdi guriga shaqa manoo yaalin. Amiira waxaan u geeyay gabadhaaneyta, Mrs Kalama ala dhahaa, Mrs Richard haddii aa maqasheen, iyadoo kale camal waaye. Marka maasha Allah, iyada waxay ay baraysaa Islaamicay baraysaa, assalaamu calaykum si loo dhaho, maxaa la dhahay, faataxada la barayaa, like Islamic waaye. So marka maasha Allah, mar walba waa u shidaa siduu uu wuxuu haystaa 30 daqiiqada. Aniga yogurt iyo waxaa ku haystaa mango inta, asagana yogurtkiisa. Markaaseeto wuuna quracda ahayd. Ad waxaa markaa camal 1 o'clock waa duhuradii waa, okay. Markiisaan wax yartaa muula qaatay. Hadda waxay baroosaa laba indhaa qabnaa, laba dhagaa qabnaa, laba gacanaa qabnaa, waxaasay baroosaa. Maasha Allah, waa jeclahay. And then aadaamay, aadaanku maqlaaya, waa la aadaamaa, waxaas dhan. Marka maasha Allah, ilmaha aad aad ugu fiican yihiin inta. Markaasayta Amiir waa kasoo tagay, qadaan karinooyaa. Qadada waxaa waa maanta ana baasta dheerdheer iyo waxaan u karinooyaa ina maxaa la maraqa gasaca oo malaayga. Baastada waa kariyey, laba baasta isku dar ahayd, mid taale, mid kale. And then baasta markaasaan u kariyey, marka yaanyada iyo waxaa isku karinaya, maxaa la dhahaye, ana gasac malaayga. Marka baastada ma rabno maraqeeda gaduud inay noqoto, muu rabi, just ana baastada iska cad aada, maraq yar oo iska cad, okay. Laba yaanyo, laba xabo le ku jirto. Marka laba xabo yaanyo le ku jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqa saana ugu soo bixiyey daadse, wixiisa dhan ku daray, xawaajigiisa, tuuntiisa, maraq diyaagiisa, barbarooni, basal, wax dhan waa loo dhiibay. And then maasha Allah, daadse wallah baastada aad iyo aad uga heleen oo ku dhahay. Qada yaroo kuleel aa loo kariyaan ku dhahay. Kabacdi ilmaha ayaan doonayaa, waqtigii aan iskuulka doonaya ayaa la gaaray. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. And then alxamdulilah, baasta markii saas u kariya, ansalaatadana waa u jarjaraa, because waxaa aan baraa markii dhinac baasta ay ka cunaan, dhinacna inay green ka cunaan. Healthyga saas ayaa u fiican, because haddii kale waxaa waaye waxay baranayaan le wax oo healthy ahayn inay cunaan. Marka ansalaato kuweyga way jecel yihiin ansalaato, maalin kasta qadada waa u jaraa, okay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ansalaato markaasaan usoo jarano, waxaa lasoo gaaray ilmihii guriga keena. Alxamdulilah, casariyi taama waa jimca, waa ogtiin mahano, jimcada aniga ilmaha taam ayaa isla qaadanaa, aabahena waa noo soo shaqeynayaa. Marka alxamdulilah, ilaah noo barkay asagana. Marka waxaa waaye waqtiga anaga ayaga taam isla qaadanayna, burkaana u suubinooya. Ayaga bur waa jecelyihiin, okay. Burka iyo shaaxa iyo daangada iyo waa jecelyihiin. Burka daangan u daway, burkaas noocaasaan u suubiyey. Burkan kale burshishuwo dhahayaan u suubiyey, asagana aad iyo aad u fiican yahay. Marka maasha Allah. Marka asxaabteeda, ana muuqaalkeena maanta intaanu ku egyahay. Koobkooda shaax waa u diyaar, burkooda u diyaar, anigana.
Cashadeeda waa ii diyaar. Marka waxaa waay movie night iska haysaneynaa. Marka movie iskala daawabtaa sida last Jimca waa aragteen. Muuqaalka haddii uu ku cajibiy, like ii saar, like-ga meel dheer uu gaarsiinayaa. Igu share garee asxaabtaada, ii comment garee. Insha Allah muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale intuu iskula kulmeen, waxaan leeyahay salaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.